Aan codsan lahaa, waxaan ka codsanayaa dhammaan inta YouTube magaalada Muqdisho ka shaqeyso in ay noqdaan hal gacan midig ah oo ay inta meel isugu yimaadaan, asxaab isku xiran. Inkastoo haddaba aanay wax carqalada dhexdooda oolin, laakiin ay yihiin dad isku wada xiran oo hal meel laga wada aqoonsan yahay. Muqdisho YouTubers, waxaan jeclaan lahaa inaad midowdaan kulligiin. Waan rajeynayaa, inkastoo haddaba wax kala furfuran aanay jirin. Mar kale iyo mar kale waa mahadsantihiin aan leeyahay asxaabta quruxda badan ee nagala soo qayb gashay xafladan qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaa ii muuqda wajiyaal aad u qurux badan, wiilal iyo gabdho isugu jira, sidoo kale cameraman fara fudud, kaamiramaano aan idhaahdo. Waxaa si toosa nooga daawanaysaan channelada Lilife Media, Wadajir Media Show, Halabuur Cabil Bile iyo weliba sidoo kale channelka Hargal Media Group. Yaanan ka tegin, waxaa nala joogo asxaab kaloo youtubers ah oo xafladda noogu marti qaadan. Ilaa hadal kulma jiro. Waxaa nala joogo, aan ka tegay, DJ Zaki Fashion oo dhanka mixerka iyo music noo kala kicinayo. Waxaa sidoo kale nala joogo alfanaan Abukar Sheeno, balbalaarka saygeedii ayaanu hoolka ka maqnay. Inay sheegasho tahay iyo inay wax jirta tahayna labadooda ayaan isugu yeeri doonaa, iyagaan noo kala caddayn doonee. Bal inta ka horeysa waxaan rabaa in halkan Jafo live stage weli lama arkin. Waxaad arki jirteen Jafo inta Lilife kaamirada uu soo fadhiisto uu wax ka jafo. Maanta Lilife wuxuu ku khasban yahay in halkan uu live stage wax kaga jafo. Waxaan u yeerayaa Lilife, waan leeyahay kusoo dhawo mikrofoonka. Soo dhawo Lilife. Intaa mikrofoonka ku dhiibo, waxaa rabaa, waxaa ii jafaysaa hal qof oo hoolka joogo. Waxaad ku jafaysid oo cad baa noo sheegaysaa.
Halkaas qof yaa ka mid ah aan ku jafeeyo?
Haddaad dooranaysa.
Okay, horta marka hore waxaan salaamayaa dadka naga daawanaya channelka Lii Life Media iyo Hargal Media iyo Wadajir Media Show. Dhammaan waxaan mahad celinayaa martida kasoo qayb gashay ee channelka Lii Life Media, sanad guuridii koowaad ee channelka Lii Life iyo xafladda aan ugu talagalnay ee tijaabi codkaaga. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sidaad ugu soo qayb gasheen xafladdeena khaaska ah. Ayaa ku jafaya sheeg. Yaa raama kalkiciya. Horta kiyaala gashay.
Yo, fakfakadaa wataa ku sheegtiyo.
Okay.
Weli balbalaarka lama jafaan. Balbalaarka waxaan dhihi lahaa maanta afkayga waa kugu batay because berihii u dambeeyey suuqa adaa qabsaday. Dhihi waxaan dhihi lahaa balbalaarka bal hal mar waxaad reaction ka bixisaa heesta Laabta iyo Salaax.
Wallaahi horta aniga ma jeclay balbalaarka inaan kudadaacsado aan wax ka sheego, laakiin gabar walaasheeda waaye, waa ku
Gacan bidixaysi waaye.
Haa, gacan bidixeys waaye, been maaha ilaahay.
Aniga bilaaba camal.
Aniga bilaaba horteeda bilaaba, dadka dhan baa jafooy ya.
Waayahay.
Hay, horta waxaan jafaa aniga haddii wax la jafaayo Xasanto oo marka ugu horeysa soo labisto oona imaaday channelka Lii Life Media.
Waxaan rabi lahaa asxaabta daawanaysa inaa u sheegtid Xasantoob wax badan wax badan waa aragteen asoo oo kaamirad laga jafaayo. Waxaan codsan lahaa inaa u sheegtid bal Xasantoob maanta inuu nala joogo asoo live loo jafaayo.
Wallaahi Xasantoob baa lala joogaa, jafoogan live waaye, dad badan ay daawanayo, stage aan saaranaay, yaa mabooteenaay, runtaan sheegaa, ma fahmino. Horta Xasantoob saaxiibkayga waaye. Waxaa rabaa kastoo inaan jafo. Jaftaa markii la jafaayo waxyaalo badan aa jiro. Macnaha Xasantoob waxaa waaye qof oo kaawaalayo, macnaha waa kaawaala la aabay aabay, wallahi waa kalkicay, wallahi boqorada adduunkaa tahay, beentiis waa alaas gariis bas kulaadiyaa marka arrinta kuu sheego. Marka dadkan waxay jecel yihiin jafitaan iyo reaction. Ana horta reaction waxaan dhahayo maba xiiseeyo. Waxaan jeclahay qofka toos inaan weerino, waa abbaara abu baanaha kale baan ujoojinaya, macnaha geedkan tagaa waa googooya. Maxaa aniga heestaan saa waay maxay gelinaan amaraas.
Hadda maxaa leedahay Xasantoob markiisa ugu horreysa libsan yahay?
Xasantoob markii ugu horreey waa labisan yahay. Xalay ama video daawanaysa dhahay shoobinaan ku socdaa aniga xaaskeyga. Koley dharkaana soo gataa malaya, bartagoolna waa iska dhiibaya, eberkiisa wax ma weyn. Fartuun balbalaarka taa soo labisada saas oo labisay.
Xasantoob waxaa waaye isbeddel muuqdo waxaa keenay
Maxaa keenay?
Ma sheega.
Kii sheeg, sheeg.
Laabta iyo salaaxda aniga ka soo xarooda waaye.
Sax. Salmaanow, laabta iyo saar ma bici kariye, Malaysia rabaaye, aday ku dheganay sidee igu fasixinaa maqlaaye. Salmaanka talo yaa waaye, cunug yariis miyaa, nin weyn miyaa, Xasan Top laftarkiisa miyaa? Salmaan baxsan
Ma sheegaya.
Wallahi kulay iyadaa soo doonta daan waxaan daawanaya iyadoo Malaysia oo laga soo dhaweeyo walaashay Fartuun. Waxaan leeyahay Fartuun kuley horumar weyn aa gaartay, hore u soco. Dad badanaa jiro oo kamaseeraya arkay, dad badan oo dhaha gabadhaas kusoo jaftido, maxaa kusoo ma jafa kari ilaa waa gabadhaan, waa gabadha ugu horeysa oo soo kalkacdo isku beeshanahay. Runtaan ii sheegaa, maxaa waxaan qaryaani, gabadhaan isku beelaanahay, waa gabadha ugu horeysa soo kacdo, waana ku faraxsanahay. Surwaalaa sheegay ilaa ninka iska siirata waa kugu taageersanahay.
Lilaaf waxaa la yidhi, Soomaalida waxay dhahaa run sheeg ceeb sheeg waaye.
Haa, sax.
Waxaa la arki doonaa dad badan oo kaasoo dhahay follow follow. Si kastay ahaataba hadalka afkaaga waa ka baxay. Waxaan leeyahay adna
Maya.
Si loo fiiriyo because qolqolaysiga Soomaalida arka waysan.
Been maa taas, Soomaalina ka siman. Ani gabadhaa ciddeedu waaye, ma jafaay oo cadde wax ay rabta aad gasho. Aniga keliya waxaan awood u leeyahay inaan soo ammaano walaashii, waa saxan tahay. Sii keeyaa jiro oo wax soo sheegaayo. Maya, haa, afar qabiilaa wadaa, ilaan afar qabiil waxaa wadaa. Dadki waxay dhahayaan surwaalay gashatay, kanay gashatay. War Farxii Kabayro jaagay galatay oo laba faray, waa naagta warayso jaaga gashatay. Maxaa dhibaa marka surwaal la gashto ama kastuuma la gashto? Kii jaamaca musa dowga ku qabanaysa ee Nairobi kan dhan waa ka jeclaa surwaalkeeda. Maxaa dhibaa marka? Maxaa iyada lagu yeelaa?
Dhibka jiro oo la isku haysto ma ahayn balbalaarka Soomaaliya gashatay ma ahayn.
Waay, kaas waay.
Xasatooba u geliyi waa wax la isku haysta adiga.
Been waaye, Xasatoob wuxuu geli kara ma lahan, wuxuu sii kara, laakiin hal mid uu yaqaanaa, wuu ka caqli badi karaa horta. Haa, inuu ka waalo walaale waa kici surwaalkan gasho. Waxaa laga yaabaa dadka dhan commenta lagaa soo bixiyaa, CK joogo, CK wax daranaa joogo. Marka wax kale ma rabo, inuu jafalo rabaa iyada. Ani macnaha hadda waxaan soo koray meesha horta xafladeena waaye, taas jafitaan yar ay ahayd. Idinkina aad iyo aad aan iigu mahad celinaa sida ay daawanaysiin. Koley waxaan leeyahay xafladdaani wacnaato, martida joogtan waxaan leeyahay mar kale soo dhowaada. Wax kale maa ku jafaa?
May, waa mahadsan tahay.
Hay.
Waxaan jeclaan lahaa hal su'aal waxaa stop kusoo weydiinayo.
Hay, soo weydi.
Fanaan ninkaan waa soo fanaan noqda arkay marka.
Maya, ani warkayga waa caddeeyey, waxaan
Arrinta fanaanimadiisa inuu noo sharaxaad nooga.
Maya, horta aniga horta fanaan waa noqday. Hees waxaan soo qaaday oo kalkacsan, laakiin hees mis yaraan iga daawanaa hadda raabkani raabka mutirigaan.
Aniga daawana maahan, aniga qaadana.
Ani qadaya. Okay, heesta ani horta hees hore loo qaado waaye, nin ciddeeda leen qaaday, anna ciddii leen ahay waa ka soo koobiyey. Haddana macnaha dadaa waxaa dhaheen saaxiibkay Jamuuni oo kale wuxuu dhahay waa ninka keliya oo Fartuun Balbalaarka naga qaban lahay. May saaxiib, baxara idinla Fartuun Balbalaarka ma qaban kari, waa kab iga weyn, laakiin heestaniyo wallaahi.
Qof Malaysia lagu soo dhaweyn waa ka gaari kartaa.
Ma gaari karo.
Weli Xamar lay joogtaa. Haddana waxaa rabaa inaa waxyar heestaada ama maqashiisid dhammaan taageerahaaga.
Si fiican.
Adigoo yacni arrinta aadan ka sii badbadinin 4.5-ka. Marka waxaan jeclaan lahaa inaa waxyar heestana maqashiisid.
Wallaahi horta heesteeda muusig ma lahan, laxanna ma lahan, waa fahamtano, wax la hameeye ma lahan, wax la iska sameey waay. Hees jiniyaa lahaa macnaha aa weliba soo bixin, waa fahamteen oo maleeyahay.
Waa mahadsan tahay Lilaaf, khudbadaada aadka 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 u qurux badan oo weliba qosolka badan.
Midhaaftooda leentaraaraxaa rabaa saxaab toosna ogolaa rabaa.
Macnaha asoo madow haddana geel madow sii gashay, taasaan la yaabanahay.
Macnaha taas Xasantoo waa haddii kaa jecel meesha macnaha ka jecel.
Waxaan jeclaan lahayd jafowgaaga.
Haa, jaay ina isoo kartid.
Yahay live stage waaye, stagekana imaadid.
Haa, ii imaa, waa ku dharooyahay.
Waa markii ugu horreysay Xasantoob live stage jafow.
Waraa Lila, waxaan weydiinaa.
Haa, waxay weydiinaysaa.
Micnaha horta ilaa hadda waxaan kaa raadinaya inaan si xun kusoo jafaarabin.
Sax.
Inaa iscadaysidaan ku raadinaya bas.
Maya, maya, caddaan ma laga yaabo inaa iscaddaan.
Laakiin waxaan la yaabanahay.
Ay, maxaa leedahay?
Adoo madooba okyaal madow sii gashay, maxaa waay ceebtaas?
Macnaha aniga waxaan kasoo jeedaa qowmiyadda Tanzania aan kasoo jeedaa. Ookiyaal farcan u leenahay inaan gashano.
Oo weli madow.
Haa, oo madow weli, oo suf madow, oo ani sii madow.
Weli waxaan jeclahay dharka oo cadka inaan gashto.
Sax.
Waa fahantaa maleeya.
Dharka madow.
Dharka madow, dharka cadcad inaan gashto anoo madow eh, madowgayga inuu soo baxo. Ani macnaha waxaan dan iyo xaajaan kala yaaba inaad ma jirta hadda dhahayo nio hadda meeshaan waxaa kaa soo galaayo nio xoogoo diyaan isku tartaayo iscaddee ay iga sugin saaxiibkay.
Xasto, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Xasanow, ma yara inta jeer uu Liilaaf soo galay.
Sax.
Weli lama arkin adoo inta shaashad soo fadhiista muuqaalka Liilaaf wax kaaga sheegay adoo ka soo falceliyay lama arkin.
Sax.
Adoo si kale wax ugu sheegaya lama arkin. Maxay ku dhacday ayaa la isweydiinayaa. Maxay ku dhacday? Liilaaf maalin kasta wuu soo jafaa, haddana maalin kasta waa is hortaagantihiin. Sidee ku dhacday?
Maya, waxaa mataqaanaa Horta aniga waxaan ahay nin siyaasi ah.
Ilma adeeraan.
Waa baxra ma ku gashaa?
Jafow leef ee hadmo. Siyaasadda waxay dhahdaa political is a bad game.
Ya.
Siyaasaddu waa ciyaar xun.
Sax.
Gameka siyaasadda waa ciyaar xun, maqash.
Aad.
Marka la isoo jafo, Liilaaf keliya ma aha, kuwa ani aan soo garab qabtay oo wax ka soo dhigay oo aan aad iyo aad ku soo dadaalay ayaa waxay iga sheegaya iska dhaaf Liilaaf oo saaxiibkayga.
Sax, been ma.
Markay kuwaas isoo karbaasheen, casharkii ama su-aasha aan siiyey waxay ahayd inaan ka aamuso.
Waaya.
Markaan ka aamusay, macnaa Lilaaf maaya, markaan ka aamusay.
Waa sarbee baa la isdhihi karaa.
Haddana markaan ka aamusay, haddana iyaga yaa garwaaqsaday inay qalad galeen.
Macallimuu raalli noqo.
Ha. May raali noqon Lilaaf, raali noq ma ku waa igu wadaale.
Okay, horta waxaan raali kuu dhihi karin ani macalinkeyga ma tihid. Markaa runta kuu sheego, aniga haddii la dhaho macalimiin, macalin waa leeyahay. Macalin maya, macalinka ugu horreeyey isoo geliyey macnaha howshaan oo faraha ii geliyo waa abwaan weyn, Daahir Calso waa lahaa. Waa ninka ugu horreeyey oo social media isoo geliyey. Social mediana Facebookeygaan ka soo galay. Arrin waxaa jirto xasaasiyad ah oo aad iyo aad u kacsan aan ka hadlay. Abwaankan way soo garqabtay. Abwaan keligiis keligiis ma qabto, nin hees qaadaa keligiis ma la qabto, nin mujaajilista waa la garab qabtaa, nin oo wax jafaayo dhammaan. Adi marka Xasantoo baxay dhoosa anaa ku soo qabtay. War anaa asxaabtii xaggay fadhiyaan, asxaabta garabka siisay waxaa ka mid ah saaxiibkay Ismaaciil Guudo, Deeqoba, Ibraahim Jeeri, Ciilo Gacal.
Oo quraca kaaga duubi jirnaya.
Haa.
Waxaa sheegaysaa intaa YouTube soo galeen adoo quraca fadhi Facebooka live kaa duubi jiray.
Haa, been maataas.
Waayahay, Xasan Mustafa Xasan iyo
Haa, Xasan Toob waa roori yaa gaari. Okay, ugu dambeyn meesha aga baxaa waxaan u deenaa xafladda saaxiibkayga Ciilo iyo Faysal Qaajo. Anigana meeshaan iiga baxay. Waa maasantiin sidaa wada dhantihiin. Xafladda aniga wacnaato. Baay asxaabta, meeshaasaan iiga tagaa makarafon waa ii bucooya.